Dalkeennii way u dhammaatay, xabashidii Itoobiyana waxa ay rabaan ayay ka samaysanayaan, shacabkiina waxay ku jiraan halis weyn, sida ay caddeynayso maamadan.
Waa nala gumaystay shala markaan ciidda gacanta gelinhayoo lahaa ciidda annaga iskala gumaysi dooni mayno, midaanan ka yaabahay namaadan aqbalin. 9 bilood baa laga joogaa maanta, ciid ma joogtee qoriga ii dhiibay maraysaa. Soomaaliya diyaar garooba, iska daaya gobolaysi, iska daaya state, difaacu diyaar garooba. Soomaaliya Soomaali baa leh. Kow, ninka xabxamle oo la leeyahay waa Orom. Annaga Oroma Buulaxaawo guri walba oo la joogo haddayna saddex joogin labaa joogta. Annagay noo shaqeeyaa, weelasha noo dhaqaa. Wallaahi, wallaahi, waa dhaartay, salaad baa ii dhowran. Gurigayga labaa naga soo kacay, labo Oromo ah. Waan cintiraabnaa, mushaarkoodaan siinaa, kuma dhibno. Adigana dalka annagiyaan kaaga baxsan laana. Xasanow madaxweyne, annagoo ku taageersan oo ku garab taagan oo kaa hormarayna oo dalka difaacayna, adiga yaan lagaa waayin kaalintii kaaga aadanay difaaca xuduudaha, yaan lagaa waayin.
Sawirkan aad aragtaan waa sawir lagu maleegayo qorshe ka dhan ah Soomaaliya, laguna laynayo ciidanka ku sugan gobolka Gedo. 3 maalin amar ah ayay soo saareen xabashida Itoobiya in looga saaro ciidanka Soomaalida ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo. Sawirkan kale aad aragtaanna waa madaxweynihii qaranka oo guddoomayo waraaqada aqoonsi, weliba nin safiir ah oo danyuus ah oo aaminsan in Somaliland dal madax bannaan tahay, horumarka iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliyana aan raalli ka ahayn. Waxaa isqaban la madaxda dowladda federaalka Soomaaliya dhaqankooda iyo dhibaatada Itoobiyaanka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Gedo. Warqadan aad aragtaanna xalay ayay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jirto meel ay kaga dhaliishay ama ay ugu hanjabtay ama xitaa ay ku sheegtay xabashida Itoobiya ee dhibaatada ku haya shacabka gobolka Gedo. Adigu sidee u aragtaa xaaladda ka taagan gobolka Gedo iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan xabashida Itoobiya iyo sida madaxdeenna aysan mas-uuliyad isaga saarin? Qaybta hoose aragtida noogu reeb, muuqaalka like saar, sii share garay oo qof walba oo wadaniyad ku jirto ee damqasho lena muuqaalka inuu share garay waajib ayay ku tahay. Maalmihii lasoo dhaafay xaalad adag ayaa ka taagneed gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada xuduudda dhaca. Sidoo kale toddobaadkii hore ciidamada xabashida Itoobiya ayaa weeraray fadhiisimo ay lahayeen ciidamada nabad sugidda, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay. Qaarkood ayaa la xiray, wiilal Soomaaliyeed waa ay dhinteen, kuwo kale waa ay dhaawacmeen, xiradii ay lahaayeenna gebi ahaanba waa la baabi'iyey. Maalin kadibna waan waan iyo wadahadal ayaa wiilashii Soomaaliyeed lagu soo daayey, kadibna waa laga soo tarxiilay halkii ay ku sugnaayeen oo ah Doolow oo gobolka Gedo oo Soomaaliya. Waxa soo tarxiilayana waa xabashida Itoobiya saraakiil ka tirsan. Kaba soo tag, sawirkan ayaa shalay soo baxay oo ah sawir ka tarjumaya in la diyaarinayo qorshe ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya oo gudaha Soomaaliya laga fulinayo. Saraakiil xabashi Etoobiyaan ah, saraakiil Kenyaan ah iyo saraakiil dabadhilifyo ah oo Soomaali ah oo Soomaali in la dhibaateeyo u daba fadhiya labadan dal ee cadowga ku ah Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la diyaariyey in qaabka loo weerari karo ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo. Ninka ugu weyn aad aragtaana waa Maxamuud Sayid Aadan. Sidoo kale sawirkan aan horey idinkugu sheegana waa madaxweynihii qaranka ee Soomaaliyeed oo isagoo Addis Ababa jooga la weeraray gobolka Gedo, dhibaato loo geystay ciidan Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed la barakiciyey oo aan wax juuqa ka dhihin. Ugu dambeynna iyadoo dhibaatadii ay taagan tahay, ciidankii Soomaaliyeed cabsanayaan, xabashida Itoobiya u adeegayaan nin dowladda eedeysan u aqoonsan tahay, ayuu madaxweynihii madaxtooyada qaranka ku qaabilay ninkan aad aragtaan oo safiir ah. Shacabkii aad aragteen ee gobolka Gedana xaaladda ay ku sugan yihiin waad dareemi kartaan in maanta uusan jirin shacab tallaabo qaadi kara. Iska daay Doolow, deegaanada kale ayay maanta mareysaa in shacabka Soomaaliyeed aysan wax tallaabaha ka qaadi karin. In xilligan la joogo 2025 dowladda federaalka Soomaaliya ay war oran weyso Itoobiya oo dhibaato ku ah shacabka, iminkana amar adag soo saartay oo Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ku amartay in 3 maalin ay kaga baxaan guud ahaan gobolka Gedo, waa dhibaato iyo anfariir shacabka Soomaaliyeed ay arkayaan. 3 maalin ayaa loo qabtay, shalay way baxday, maanta way socotaa, berina way dhiman tahay. Laakiin Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay inuusan ka bixi doonin Itoobiya, ama Kenya ha imaato ama Itoobiya ha imaato ama dal kale ha imaado, halka la joogo waa Soomaali ayuu yidhi, ama dhul Soomaaliyeed, gobolka Gedana ugama bixi doono Etoobiyaan iyo Kenyaan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya oo war soo saartay waxay eedeysay Maxamuud Sayid Aadan iyo Jubbaland. Hal mar warkeeda kuma aysan sheegin xabashida Itoobiya inay dhibaato wado, inay ciidankii u hanjabayso, in ay dhibaatadaasi dowladda ka hortegayso. Waxaasoo dhan warqadda ay soo saartay dowladda oo halkan ka muuqato Ma aysan ku sheegin. Taasina waxay ka turjumaysaa in shacabka Soomaaliyeed ee Gedo ku sugan iyo dowladdu ay kala fog yihiin, maadaama dowladdu damac ay ka leedahay dadkaasi oo ay rabto in dowladnimada gaarsiiso, oo ay rabto in Axmed Madoobe ay ka dulqaado, oo ay rabto in ay neecawda dowladnimada gaarsiiso. Waa inay la damqataa dowladda shacabkaasi, waa inay Etoobiya ka celisaa, waajib saaran waaye. Waa in dal kale iyo dad kaleba ay ka celisaa, maadaama Axmed Madoobe ay kula dagaalamayso 13 sano ayaa halkan joogtay, waxna uma qaban dadkan.
Ummaddanaduna hadda aday kuu taagantaha, hadda aday kuu taagantah. Seed ku hindistay intaad Balad Xaawo eedeen Doolow aad timaado inaad tidhaahdo ha ka baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Dhiiranida xaggeed ka timid, jaalle? Xaggeed ka timid? Xaggeed ka timid? Xaggeedse joogtaa? Soomaaliyaad joogtaa. Gumaysi ma ogolin, gumaysi ma ogolin. Kii ku keenay oo laaliushka ku siiyey iyo adiguba iskugu kaana mid baa tihiin. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, maanta shirkanagaanu wuxuu daaran yahay ninkii shalay ka hadlay geedka cambaha ah Doolow Soomaaliya, ninkii ka hadlay wuu shirkanagu daaran yahay. Haddii intaad soo istaagtay Doolow aad saddex farood noo taagtay, shan baan kuu taagaynaa, shan, shan baan kuu taagaynaa. Ciidamada Soomaaliya saddex farood baan u taagaya, ha uga baxeen, maxaan ku dhahaa, Balad Xaawo haddaad tidhi, wallaahi bilaahi tallaahi waad khasaartay. Adaa khasaaray, adaa khasaaray. Adiga wixii ku keenay oo laaliushka ku siiyey baa khasaaray, kuwaasaa khasaaray. Annaga ciidamadanu waa joogayaan, dafacanagu waa joogayaa, dalkanagu waa joogayaa. Ummaddanaduna hadda aday kuu taagantaha, hadda aday kuu taagantah. Seed ku hindistay intaad Balad Xaawo eedeen Doolow aad timaado inaad tidhaahdo ha ka baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Dhiiranida xaggeed ka timid, jaalle? Xaggeed ka timid? Xaggeed ka timid? Xaggeedse joogtaa? Soomaaliyaad joogtaa. Gumaysi ma ogolin, gumaysi ma ogolin. Kii ku keenay oo laaliushka ku siiyey iyo adiguba iskugu kaana mid baa tihiin. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Etoobiya daris baa nahay, daris baa nahay. Ma faragelino, dhibaato uma geysano, daris wanaag baa noo dhexeeya. Haddaadna farafaraysato, waxaadan mahadin baad naga dhexlaysaa. Runtaan kuu sheegaynaa, waxaadan mahadin baad naga dhexlaysaa. Annagu ma ogolin, maxaan ku dhahay, faragelin ma ogolin, dhibaatayn ma ogolin, dalka annaga in la daardaaro, cidna waxuma geysano. Daris baa nahay, daris wanaag baa noo dhexeeya. Dariska haddaad soo dhaaftana, haddee welcome, adaa is og dantaada, adaa og dantaada, adaa og. Na waxaan nahay, maxaan ku dhahaa, dowladda Soomaaliya inay ka hadashaa la rabaa amaamiirta shala ninkii cambaha Soomaaliya ka sheegay inay ka hadasho, aynan, maxaan ku dhahaa, aamusin. Ninna waxay ka, maxaan ku dhahaa, ka qabanaysaa warqadii aqoonsiga. Annagana shan farood buu noo taagaya oo leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha ka baxeen degmada Balad Xaawo. Taasi waxay nagu tahay bahdil. Xasan Sheekh Maxamuud, hadal ka hadal arrintii shalana qabsatay oo ninka, maxaan ku dhahaa, Itoobiyaanka, annagu Arab iyo wuxuu yahay ma naqaan, Itoobiyaanku uu shalay yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha ka baxeen xerada UK. Waa inaad ka hadashaa si deg dega, waa inaad uga bixisaa war rasmi ah oo aan ku qanacno, waa inaad ka bixiso. Ninka Itoobiyaanka oo, maxaan ku dhaha, dalkanaga faragashanaya oo ciidamadiinadii Doolow burburiyey, adduun weynahaan u sheegaynaa, IGAD baan u sheegaynaa, caalamkaan u sheegaynaa, waa inay nala arkaan faragelinta ay nagu haysho dowladda Etoobiya. Annagu Balad Xaawo haddaan nahay, Masarna lama joogto. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa dalkooda daafacanaya. Alatariyana lama joogto. Waa been, dad baa ku awrkacsanaya. Ma hayno, maxaan ku dhaha, wax Masar la yidhaahdo. Daris nalama ahan, deegaan nagalama ahan, nalama joogto, ma aragno. Annagaa isku tashanay, dalkanaga annagaa joogna. Waxa weeye dowladda Etoobiya waxaa ka qabato ninkii shalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalkooda jooga, maxaan ku dhaha, u hanjabay oo yidhi ha ka baxeen xerada. Waxaa ka qabato war rasmiya ha naga siiso, ha naga siiso. Waxa weeye annagu Soomaali haddaan nahay, dal iyo dabadba waa inaan u istaagno madax bannaanidanada, waa inaan xorriyad la'aanta diidno, waa inaan xorriyad qowlka naga la caburin, waa inaan dadka naga la kala qoqobin, waa in, maxaan ku dhaha, odayaashanada aan faraha lagu taagtaagin, waa in dalka anagu xor noqdo. Xor baa nahay, ciidamadanadaa daafacahaya, annagaa daafacaadda u taagan, hooyooyinkii Soomaaliyeed baa nahay. Wiilasha halkaa ku xaraysan oo, maxaan ku dhahaa, deegaankan u dhashay, walaalayaal, waxaan nahayaa waa Etoobiya. Ninka ku haminahaya Etoobiya dalkiisa inay burburiso, seebuu xukun u rabaa? Seebuu horumarin u rabaa? Soo dhowaada oo dalkiina ku soo dhowaada, walaaladiina u imaada, deegaankiina u imaada.
Deegaanku asagaa difaac rabee, kaalaya difaaca. Wabilaahi tawfiiq.